Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Rabbi subxaana watacaala ayay u sugnaatay mahad oo dhan oo ii qadaray mar kale halkaa inaan soo fariisto, qisadana aan noo soo duubo. Walaalahayga qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin garab istaagiin iyo dhiirigelintiina. Waxaan idin leeyahay jazaakumullah alif kheyr. Haddaba waxaa iga sugayseen qisadeenii shalay, qeybteedii labaad, qisadii Nuura iyo Saara. Waxay ku dambeysay qisadeeni qeybtii koowaad Saara iyadoo ninkeedii ka haajiray, uu furay, ka aaminayn in ay tahay sixireey, familkiisii oo dhan ay ku naceen oo laga aaminay Saare in ay tahay naag sixirey ah. Ninkeediina wuxuu u go-ay xaaskiisii dambe uu iska aaminay, hadalkeedana uu rumaystay, wuxuuna noqday mid muxuu ahay naagtiisii dambe la noolaado oo nolosha la qeybsado oo naagtii hore iyo ilmaheedii iloobay. Saaro ciil ayay u dhimatay, maxaa yeelay sixirey ma ahan, gurigeedii 20 sano dhisnaa waa la dudumiyey. Dambiga koowaad inay lahayd way qarsan tahay, laakiin waxay isleedahay halahan oo dhan in lagaaga aarsado kuma qalanto. Saaro waxay niyeysatay Nuuro maalin alle iyo maalintay noqotaba haddii ay guursato in ay ka aarsato, taariikhna ay ku dhigtay iidane. Waxaa kasoo wareegtay sanad. Marka Saara familkii ninkeeda ciddiisii oo dhan way gooyeen, laakiin akhbaartooda way maqashaa, akhbaartooda meeshay wax u marayaan waa maqashaa. Waxay maqashay marka Nuuro in lasoo doontay oo nin uu soo doontay, isbuuc kabacdina la aroosi doono. Horta marka koowaad ciila u dhimatay, maxaa yeele waxay tiri naagtii aniga gurigeyga dudumisay inay mustaqbal dhisato, reerna yeelato xaq uma lahan. Haddana waxay ku fikirtay, ay ku farxday in ay tahay fursad ay uga aarsan karto Saaro markay guursato, reerna ay dhaqato, in ay ka aarsato, tii dheereedna ay ku dhigto. Marka waa la guursaday Nuura, waa la guursaday, waa la guri geystay. Saare Ilaahay amarkiis maalin maalmaha ka mid ah iyadoo iska maraysa suuqa waxay la kulantay gabar ay is yaqaaneen yaraantoodii. Waa Saara xaaskii abtiga uu furay. Waqtigii la furayna sanadaa kasoo wareegtay, laakiin Nuuro mar dhow ayaa la guursaday oo la guri geystay. Bes waxay aragtay marka Saara gabar ay yaraanteedii isyaqaaneen, jidkay ku kulmeen, way sheekeysteen, waxay fariisteen cafeteria. Cafeteria markay fariisteen, gabadhii way wareysatay saaxiibteed Saara. Waxay tiri intay ku dambeysay ninkaagi ka waran, caruurtaadii ka waran? Way uga sheekeysay marka wixii ku dhacay oo dhan. Sheekooyinkii dhex maray waxaa kamid ahay sida ninkeeda looga furay iyo sida loo ceebeeyey iyo sida dadka looga dhex saaray oo looga dhigay naag sixirey ah. Waxyaabahaas oo dhan ay uga sheekeysay. Laakiin Saara waxay dareentay gabadhan ay isku fiican yihiin oo yaraantooda iskugu dambeysay ama yaraantooda isku fiicnaayeen in ay tahay qof aan wanaagsanayn, inay ragga isha la raacayso. Inta ay cafeteria ay fadhiyeen waxaasoo dhan ay aragtay in labiskeeday ka shakisay, qaabkeeda, dhaqankeeda, iyo intii meesha la fadhiyay xataa nimanka inay snap kala qaadanayaan ama telefoon number kala qaadanayaan. Marka waxay dareentay Saara qoftan inay tahay qof aan fiicnayn, gabdhaha suuqa ku jirna ay tahay oo qaraabto. Marka waxay istiri intay fadhiyeen waxaa kusoo dhacday inay qoftan ninka Saara u adeegsato, ninka Nuura u adeegsato, ayna noqoto qofkii u aari lahay, noqoto qofkii gurigii Nuura dudumin lahay. Marka waxay istiri maanta yaa salaam, fursadaada waa heshay, fursadaada maanta gacantii kugu jirtaa Nuura. Marka waa maalintii aad ka aarsan lahayd, gurigeedan aad dudumin lahayd. Say u sheekeysanayeen, Saara waxay ku tiri saaxiibteed, ka waran qofka saas ii galay haddii aa iiga aartid oo waxa alle iyo waxaa rabtid aa sheegatid, anna aan ku siiyo lacag, waxaa rabtid sheego, qayb horumarisaan kuu siinaa, qaybta dambane markaa howsheeda ii qabatid oo gabadhaas gurigeeda ii burburisid aan ku siina anigane. Waxay tiri waxaas aniga shaqadeeda waayay dhahday, guri dudumis iyo niman la jilaafeeyo iyo niman laga daba ordo iyo niman shabaqa lagu soo rido, aniga waay shaqadeyda. Isii ciwaankiisa, magaciisa iyo meesha ay degan yihiin, inta kalentana anigu dhaaf. Waxay tiri ballan waayo. Waxay u keentay ciwaankii gurigeeda, meesha uu ka shaqeeyo, magaciisii, waxaasoo dhan ay u keentay. Waxayna u ballan qaaday haddii ninkaas madaxiisa ay keento inay siin doonto lacag fara badan oo weligeed ay ku riyoonin. Madaxiisa ay keento waa madax mala soo goynayaa, waxaa la rabaa yani inuu shabaqa lagu soo rido. Waxay tiri okay.
Meeshii maalintii ku kala tageen, xiriir waxaa ka dhexeeya labadooda, telefoon ku sheekeysanaya mar walbo meesha ay wax u marayaan. Gabadhii say u raadinaysay ninkii, meelaha uu maro, meelaha uu ka shaqeeyo, meelaha uu ka adeegto, waqtiga uu soo hoydo, waqtiga uu shaqada aado, yani waa daba socotay oo waqti badan ee qofkan ay raaqibaysay ama ilaashanaysay. Maalintii dambeeto oo ugu dambeysay oo gacanta lagu soo dhigayay, waxay sameysay, waxay labisatay dhar aad iyo aad u qurux badan, make up nooca ugu dambeeya lasoo marsaday, timihii lasoo quruxsaday, tarxada waxaa laga soo saartay timaha haaf, sida qaliijiyiinta u labistaan waa taqaanin, timaha haaf lasoo baneeyay, tima dhaadheer oo garbaha joogo oo tarxada banaanka uga daadanayo, make up qurux badan lasoo marsaday, lasoo labistay, barafuunka kasoo carfayo waxaa kasoo carfinaysaa guriga afaraad. Marka asagoo intuu baabuurkiisa ka degay ninkii Saara, ninkii Nuura oo maalmahan la daba socday, baabuurkeedana uu daba socday, markaas wuxuu galay supermarket. Supermarketka markuu galay, wuxuu ka doonayay waxyaabo yaryar oo markaas guriga looga baahnay. Shaqadu ka yimid, waxay ahayd waqti duhur ah oo gurigiisa uu u rawaxayay baabuurkiisa. Marka markuu baarkinka gashtay, waxay sameysay naagtii lasoo adeegsaday baabuurkeeda waxay gadaal ka dhigtay baabuurkiisa. Marka uu soo baxo, ha ahaato inuu bixi waayo, waxay rabtaa inuu bixi waayo, meeshaasna isbarasho ay ka dhacdo. Baabuurkeeda waxay istaajisay marka baabuurkiisa gadaashiisa. Marka si uu gadaal ugu noqdo male, dhinacyadan waxaa yaala baabuur. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay, uu supermarketka kasoo baxay asoo adeegiisa wato, wuxuu u yimid gabar qurux badan baabuurkiisa gadaashiisana taagan, baabuurkiisana dhabarkiisa dambe baabuur ku go-an yahay. Wuxuu dhacay, "Maxaa dhacay? Maxaa la taagantahay meeshaan?" Waa u qosashay, dhool cadeyn yar oo soo jiidasho leh. Waxay dhahday, "Waa degdegsanaay inaa waxaan rabay supermarketka wax kasoo qabto, kasoo qabsado. Marka waxaan dhahay baarkin kale ha gelin, inta sii dhigo, jidkan sii dhigo, inta muxuu ahay qofka baabuurkan iskalene intuusan imaanin adiga soo noqo, jidka uga leexan isdahay. Laakiin hadda markaan soo noqdo waxaan arkay baabuurkayga lugtiisa inay banjarsantahay." Iyada marka maxay samaysay? Baabuurka inay ka degatay, lugtiisa waxay ka bixisay aariyadii oo dhan way banjarisay. Marka waxay dhahday, "Waxaan arkay baabuurka lugtiisa inay iga banjarsan tahay, ma isaacidi kartaa?" Xaadiruu dhahay ninka, asagoo naagtan la yaaban quruxda, labiska, jijileeca, sida layska dhigayo. Wuu saaciday. Meesha isbarashaa ka dhacday, qosol gaabagaabayaa ka dhacay, telefoon nambarkia lakala qaatay, Snapchatkaa la isweydaarsaday. Waxay keentay maalin walbo iyo habeen walbo inay telefoon u dirto, ay la sheekeysato, iyadoo iska dhigayso saaxiib caadi ah ama walaaltinimo ah. Laakiin sheekadaasi u socotay, waxay u dirtaa sawiradeeda iyadoo qurux badan, iyadoo dhargaagaaban gashan. Ninkan wuxuu noqday ahbalu ku noqdayba, wuxuu noqday mid ka daba dhaco. Waa nin mar dhow naag aroosay oo sidiisaba qaba, yacni gabar qurux badan oo gabadhan aan ka liidanin. Laakiin ma aqaan, mararka qaarkood bini-aadanka xalaasha xaaraantii ka jecel yihiin. Waxay dhahday, "Inaa kulanaa rabaa, ani adi muddo badanaa ku sheekeysan telefoonkan, ka waran haddaan kulano?" Markaas wuxuu dhahay, "Waaya, xaadir, okay, inta iskugu imaaneynaa?" Hotel hebel, waxay tiri, baaraa ku dhex yaalo, hoteelkaas baarkiisa aan iskugu imaaneynaa. Way ballameen, waxaa la isugu yimid baarkii. Baarkii markuu yimid, xaaskiisa marka wuxuu ugu sheekeeyey, "Saaxiibaday ay casuumeen, maanta waa casuumanahay, caawa waxaa laga yaabaa saq dhexe inaa imaado, marka haddaan soo daaho ha iga walwalin, asxaabteed ay casuumeen." Waxay tiri, "Okay." Waaya, sheekada dhan marka hadday bilaabanee, aarsiga hadduu bilaaban rabaa. Waxaa la iskugu yimid baarkii. Waxaa ku ballamay baarkii gabadhii ay Saara soo dirsatay iyo ninkii qabay Nuura. Habeenkii waxaa lagu ballamay baar si loo soo sheekeysto, sheeko iska caadi. Asaga wuu shirqoolan yahay, waxba ma ogo. Laakiin gabadhan lasoo dirsaday waxay wadataa gabdho kaleento. Wiilkan waqtiga uu soo galayo, meesha uu fariisanayo waa la sawiroyaa, kamera ku socoto, isma ogo. Meeshiisuu fariistay. Gabadhani gabdhaha ay wadato agagaarkooda oo dhan ay fadhiyaan. Wuu dareemay gabadhan in lala socdo, aysan keligeed ahayn, laakiin ma sharaysanin maskiinkan, wuu iska fariistay. Marka gabadhan lasoo dirsaday, ay soo dirsatay Nuura, Saare ay soo dirsatay, Saare iyo Nuura isku qaswaya maanta oo dhan. Gabadhan in Saare soo dirsatay inay u aarto, lacagtan lagu soo kireystay, waxay kula heshiisay inay sawiro ka qaado gabdhaha, sawiro ka qaadaan gabdhaha la socdo, sawiradana Saare loo soo diro. Marka ninkan waa la sawiroyaa, sawirada waxaa loo diroyaa Saara.
Asagoo gabadha isla fadhiyaan, hal miis isla fadhiyaan, ay sheekeysanooyiin, sheekada iskugu baxayso, la qosqoslooyo, fiidiyooyo iyo waxaa laga duubay, fiidiyoyaa laga duubay iyo sawiro laga qaaday. Waxaa loo diray Saara. Saara marka maadaama Nuuro mar hore iskugu dambeysay, telefoon numberna aysan ka haynin, telefoon number kale oo cusub ay soo saaratay si ay fiidiyoyadan ay ugu dirto, ee u dhahdo: "Ninkaagii arag, ninkaaga hadda kusoo aroosay ood isku cusub tihiin inuu qaa'in yahay, inuu naago kale kaa jecel yahay. Haddaa naag tahay oo wax isku haysidne, baar hebel oo hoteelkaas ku dhex yaalo ee cawada ka jiraa baashaal, haddaa imaa kartid imow." Ciwaankayaa loo diray, sawiradayaa loo diray, hoteelka magaciisa loo diray, wax walbo, xataa qeybta ay baarka ka fadhiyaan waa loo diray. Noora iyadoo waxay timid gantamayso oo dhagal qabta lahayn. Markii ay baarka soo gashayne, waxay la kulantay keeg ay ka shidan yihiin shumuucda, ma aragtay, ama shumuucda ha sida burleeska, buloleerka camal holaca bixinayo, lagu soo sursuray toortaha, mabruugna ay ku qoran tahay, laga soo dhigay sidii xaflad farantigelis oo kaleento ay soo gashay. Oo gabadhii keegan waxaa loosoo ag dhigay markaas Nuuro ninkeedii iyo gabadhii oo isla fadhiyo, keegii loo keenay iyo muustika yar. Nuurana marka way lasoo kulantay, way qaraacantay. Marka keega waxaa loogu talagalay, Saara waxay la heshiisay nimanka iska leh baarka ama gabdhahayba la heshiisay. Waxay kula heshiisay mar alle iyo markay Nuuro soo gasho hala soo dhigo toortaha, heestan hala shido, hees yaroo macaan hala shido, toortahan hala soo dhigo, iyadoo shumuucyada, ma aragtay, shumuucyada holcaaya ay ku sursuran yihiin hala soo dhigo, hana laga dhigo sidii xaflad farantigelis oo kale, si ay Nuuro shaahid uga ahaato ninkeeda oo naa kaleenta la fadhiyo, jawi macaana kula jiro, farantigelisna meesha uu ka dhacayo. Nuuro meeshii lasoo kulantay, meeshii ay qaylisay. Nuuro way iswaashay, ninkeedii kalarka ka jiiday, naagihii caysay, adduunyadii qastay. Meeshii dhan kaamiraadaadkan ku socda waa la sawiranayaa. Nuura ninkeeda gacantu kasoo qabtay, wuu soo jiiday: "Hana ceebahaynin, soo bax, raali noqo, wixii igu dhacay ma aqaan, wixii meeshaan i keenay ma aqaan." Waa naxsan yahay. Wuu soo jiiday, baabuurkiisu soo saaray. Wuxuu dhahoyaa: "Aniga muxuu ahaay, waxaanoo dhan wax kama ogi, waxaansay ku dhaceen wax kama ogi, an naagta waa aqaana, laakiin keegan iyo adduunyadan war uma haayo." Naagtan marka waa ninkan waxay ku haysataa wax markhaati ah oo run ah, isagoo naagala fadhiyo, sawiro loo soo diray, xafladii adduunyadii oo dhan waa lasoo kulantay. Saare iyo ninkeedii baabuurka dhexdiisa bag iyo xabad iska tumeen. Saare ninkii arrabaxsho ku boobsiisay. Waayeel xanaaqeen, maxaa la dhahay? Waayeel xanaaq waxaas ma gartaa maqli jiray, xil ma ka sameexsas camale. Naagtiis asana wuxuu ku dhex dilay baabuurka, dharbaaxsho kala daalay. Kadib fiideo waa laga duubay marka asagoo dilaayo. Saare marka iyo ninkeedii, Nuure iyo ninkeedi way soo baxeen. Wuxuu usoo waday gurigii aabaheed, kusoo tuuray. Sida isku dagaalaya inta uu soo socdayne, wuxuu dhahay: "Aniga waa ku furaa, ifur." Iyo yani se ugu dhaganid, u qaylinaysa, u buuqaysay oo dhayso "Ani kuma rabo," iyo ceebtan dhacday iyo foolxumadan dhacday iyo muxuu ahay meesha xun ay ku qabatay. Yacni wuxuu sheegay ma hayo. Guri aabaheed uu keenay, wuxuu waan iga furan tahay. Asaga naftiisa wuu ceeboobay. Guriga aabaheed uu keenay, wuuna furay Nuura. Nuura markii uu furay, waxay isku dayday marka dhowr maalin markay kasoo wareegatay nambarkii usoo diray sawirada in ay dabagasho, in ay ogaato qofka soo diray sawiradan qofka uu yahay. Lagama qabanin dhowr maalmood. Maalintii dambe waa laga qabtay. "Halow, iyo waran, see tahay, ma fiican tahay, yaa way adiga?" Way aqoonsatay Nuuro isla markii in ay tahay Saara. "Adiga Saaradii miyaa, xabiibtii? Soo dhawo," waa lahay, marora isku keen dambeysay, see tahay, ma fiican tahay? Saare waxay tiri: "Waa ku kala qabnaa xabiibtii. Markii horeenta waxay ahayd hal gool iyo eberaan kala ahayn, laakiin hadda," waxay tiri, "gool iyo gool waa ku kala qabnaa. Ani," waxay tiri, "ninka waa iga furtay, sixirey waa iga dhigtay, gurigeyga waa burburisay. Anigana hadirtaan fiidiyowan kaa duub adoo lagu garaacayo, ninkana waa kaa furay, adigoo weliba cusub oo aroos cusub ah. Marka aniga adiga waa ku kala qabnaa." Waa lagu damiyey markeedii doorkeedii, markaan iidan telefoonka lagu damiyey. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadeenii, qisadii Nuura iyo Saara meesha ayay ku dhammaatay. Weligaana qof dhibaataha u geysan, laga yaabo dhibka u geysatay mid kasii weyn.
Inuu kugu abaalgudo ama kaaga aarsado. Marka walaalahayga sharafta leh, fadlan ay cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ka cajabiyeen like isaar. Intaan qisadan mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.